Waxaa soo socda akhbaarooyin oo muhiim ah oo ku saabsan suuqa crypto. Haddaa fiirno newsada ee ugu dambeeyay oo kasoo baxay suuqa, waxaa arki karnaa dowladda El Salvador in ay iibsanayso si joogto ah coinka BTC. Mar walba maalin walba waxay iibsataa hal xabo oo coinka Bitcoin. Meta Planet ayaa iibsatay 696 oo Bitcoin ah oo u dhigmada qiimo ahaan 58.16 milyan oo dollar ah. Shirkadani waxa waaye sida shirkadda MicroStrategy camal, ayadana BTC badan ayay aruurstaa, mar walbana way iibsadaan. Waxaa waaye Japan ayaa laga leeyahay shirkadani. Waxaa aragnaa madaxa BlackRock ee Larry Fink la yiraahdo ayaa yiri saami kasta ama stock walba, bonds kasta, sanduuq kasta, hanti kasta waxa waaye waa token ayaa laga dhigi karaa ama tokenization, oo micnaheed ay tahay, tusaale, shirkadda hadda oo Tesla camal stock market laga leeyahay. Stock market wuxuu shaqeeyaa 5 maalmood isbuuc, 2 maalmood uu xiran yahay. Wuxuuna ka shaqeeyaa qaab oo traditional ah, suuqooyinka caadiga ah. Marka waxaa laga rabaa in Tesla laga soo wareejiyo adduunkeena caadiga, la keeno blockchain oo 24/7 ay shaqeyso oo qof walban uu iibsan karo, tokenization laga dhigo, asigoo token ahaan ah aad iibsan kartid. Marka fikrad tokenizationka ayaa sidaaseed ah, wax walba waxa waaye tokenization in laga dhigo. Sidoo kale waxaa arki karnaa BTC ayaa gaaray 84,000 oo dollar ah. Maantana waxa waaye 1da Abriil ayaa la galay suuqan. Waxaa volatility badan ayuu sameynaa, khaasatan berito volatility ayaa jirto. Dhanka waxaa arki karnaa Goldman Sachs ayaa kordhiyey saadaasha suurtagalnimada dhaqaale hoos u dhaca oo dhanka Mareykanka. So wuxuu dhahay percentage kor, wuxuu qiyaasay in 20% ay jirto fursad oo recession la geli karo ama hoos u dhac dhaqaaleed. Hadda waxaa kor ayuu ugu qaaday, wuxuu ka dhigay 35% in fursaddii micnaha ay sii kordhay in recession oo la geli karo dalka Mareykanka. Recessionkana waa fursad mar walba jiri karto in hoos u dhac dhaqaale uu ku imaado dalka Mareykanka, maadaama hadda siyaasad cusub ay imaaday, waxyaaba badan la rabo in laga bedelo. Haddii wixii oo si fiican u dhici waayeen, waxaa laga yaabaa in ya recession oo la galo. Fursadaaseytan mar walba waa jirtaa. Shirkadda Tether iska leh coinka USDT ayaa iibsatay 8,888 oo coinka Bitcoin ah oo qiimaheeda oo u dhigmado 735 milyan oo dollar ah ee 7dii saac oo lasoo dhaafay. BTC ayay aruursataa shirkaddan. Hadda waxay noqotay too big to fail. Xitaa inta haddii dhimanayo la dhimanaa, wax badan oo BTC ah ayay aruursanaysaa. Sidoo kale hanti badan ayay ku fadhisaa. Maanta muuqaal waxaa kasoo sameeyay coinkan ee Bingo la yiraahdo oo NFT gan leh, sidoo kale loo xareeyay ETF. Taasina waxaa waaye arrin bullish ah. Muuqaalkan soo daa qofka xiisanaya coinka Bingo long term, waxaa waaye dhaqaaq fiican ayaa laga rajeynaa coinkaas. Dhanka kale waxaa aragnaa internet oo chart ah ujeedin kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo, sideed, sagaal, sagaashaneti oo charts ah. Kulli waxa waa coinan oo market makers oo hayay, kadibna ee lawada daadiyey. Market makerskaasina waxaa waaye waa Wintermute ayaa la yirahdaa. Coinankanet ayuu iska daadiyey. Coinkan waxaa aragnay in prices markii saameyn uu ku yeeshay aslan coinka ACT si fiican ayaa loo soo daadiyey. Marka coinankanetin iska ilaali marwalba coin markaa haystid saameynta ku yeelan karo iyo sababta oo u daatay. Wararka ugu dambeeyay oo kasoo baxay tirada PMI oo warshadaha industriga ayaa noqday mid oo u wanaagsan dollarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa soo baxay maanta fursadaha shaqada oo Mareykanka, wuxuu noqday mid u fiican suuqa crypto, uma fiicneen dollarka Mareykanka. Taasina good waaye, hal iyo hal waaye. Midkaan suuqa uma fiicneen, midkaan suuqa ayuu u fiican yahay. Dhanka waxaa arki karnaa in BTC uu gaaray 85,000 oo dollar ah. BTC waxaa waaye maanta volatility badan ayuu sameynayay, dhaqaajinayay. Madaxweynaha oo Mexico ayaa ku dhawaaqday in ay jawaab rasmi ah ay ah oo dalkooda ka aadan canshuuraha cusub ee Mareykanka lagu shaacin doono 3da Abriil. So 3da Abriil jawaab ay soo bixin doonaan, waxay ugu jawaabi doonaan kole dhanka canshuuraha oo Mareykanka. Resultiga ilaa hadda lama oga, laakiin maalintaas ayay soo shaacin doonaan. Waa arkeena marka waxay soo shaacin doonaan. Ninkii ahaa shirkadda maalgashiga ee weyn BlackRock oo haysato hanti dhan ama maareyso hanti 11 trilyan oo dollar ah ayaa heshay ogolaasho rasmi ah si uga bilowdo bixinta Bitcoin ETP, exchange traded product, ee gudaha UK. Taasina waxaa good news.
Dowladooyinka hadda waxaa waaye waa la sharciyeynayaa lacagaha crypto iyo ETF-yada. Dhan kale, co-founderka iyo CEO oo Kraken ayaa sheegay in hantiyada la token gareeyay ay ka weynaan doonaan stable coin sida. So sidoo kale wuxuu dhahay hal token oo matalayo saamiyada equity ayaa noqon doona mid la mid ah ama ka weyn USDT. Sidoo kale wuxuu dhahay, wuxuu sheegay in ay jiri karaan boqolaal ama kumanaan nooc oo tokenized ah. Taasina bullish waaye. RWA waxa waaye sectorka oo cusub bull marketkanetan laga filinaya dhaqaaqan caadiyan inuu sameeyo. Sidoo kale waxaan arkanaa Eric Trump ayaa sheegay in shirkadooyin waaweyn ay hadda bilaabeen inay keedsadaan BTC, ay ku darsadaan balance sheetkooda, wuxuuna saadaaliyay inay jiraan koror weyn oo qarxi doono ay kusoo wajahan suuqa crypto ee currency. So arrintaasina waa bullish waaye. Ninkan wiilka Trump aad ayuu bullish u yahay suuqa crypto. Maanta waxaa la daawacay lacag 250 milyan oo dollar ah ee coinka USDC. Dhanka hadaa fiirno suuqa, waxaa aragnaa in coinanka oo cagaar ay ku wada jiraan. Fartcoin aragnaa, cam super layer 16Z, top 100 hadaa fiirino, ayagana sidoo kale waxaa waaye cagaar ayay ku wada jiraan ilaa ay coinkan maanta oo lasoo daadiyay Wintermute oo ku dambeysay. Coinan kale dhan waxaa waaye waa wada cagaar. So berito waa taariikh muhiim ah, waxyaabo badan ayaa la karkarnaa. Labada waxa waaye Abriil waaye. Ninkii Trump ahay tariffskiisa ayaa la howlgelinaa. 3da Abriil Mexico ay soo jawaabaysaa. Maalinta Jumcada ahna waxaa hadli doono Jerome Powell. Jerome Powell ayaa hadli doono Jumcada oo arkeena wuxuu dhihi doono. Haddaa fiirin fear and greed, wuxuu iska murayaa 34 ayuu murayaa. Dhanka liquidationkan waxaa la gudgeliyay 244 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirino dhankaneti iyo coinanka, waxaa aragnaa coinankaneti ayaa trending ahaa, uu kamid yahay John Z, inkastoo 20% la daaday, Walrus 15%, XRP trending ayuu kamid yahay, Ondo, Parachain, Solana, Ethereum. Coinanka uu visitka badnaa waxaa mar walba hogaaminayo coinka XRP. Haddaa fiirino dhanka kale, waxaa arki karnaa BTC oo hadda marayo 85,278 ayuu maraa. So labada maalmood waxaa waye suuq volatility badan ayuu sameysanaa, meel uu u wajahan yahay ma jirto. Waxaa xilli boring ah ayaa ku jirnaa, suuq dhaqaaq fiican ma sameynayo, laakiin waa laga bixi doonaa. So suuq indhaha lagu hayo, mar walban fursadooyin ayuu bixiyaa, fursadooyinkaasi ha laga faa'iideysto. Suuq dhaqaaq weyn ayaa soo socda, wixii soo socda iyo webiga yaaweyn waaye. Bull marketkan intan run ahaantii bull marketyadii oo hore uu ka yara duwan yahay. Suuq waxay ahayd mar hore in la dhaqaajiyo, laakiin weli Trump ayaa nagu dhegan. Trumpna waxaa hadda wuxuu qaso gadaal ayuu ka hagaajin doonaa. Waxay noqon doontaa mid oo qodhigii gebigiisa suuqa u fiican. Taasina keliya waxaa masalad waqti ayaa noogu xigta. Abriil 6diis waxaa la rajeynaa suuq in la dhaqaajiyo. BTC waxaa heerarkeed ayay kusoo laabanaysaa 90 iyo dhowr, kadibna waxaa waaye 100kii ayaa ku laabaneynaa, kadibna waxaa new all time high ayaa rajeyneynaa, laakiin hal maalin iyo hal haween kuma dhacayaan, waqti ayay u baahan yihiin. BTC dominance isigana waxaa aragnaa in heerar oo sare uu marayo, 62.51 ayuu maraa. So daily haddaa u fiirino, ya weekaniti markii laga soo tago, hadda waxaa waaye asiga ayaa ugu sareeyo. Taasi macnaheed ay tahay lacagta suuq dhan awoodiisa waxay ku jirtaa coinka Bitcoin. Ethereum asigana sidoo kale xogoo yar lasoo dhaqaajiyey, hadda wuxuu maraa $1,913 halkii xaba oo coinka Ethereum. Solana idan 126 ayay ku meereysanaysaa. By the way, Solana meel fiican ayay joogtaa, discount ah markii la fiiriyo meesha ay ka imaaday. Sidoo kale waxaa very easy waa in ay ku laabato meesha laga keenay. Taasna waxaa waaye ja 56% waaye. So 50% ayaa ka helaysa haddii keliya meeshaaneed uu ku laabto. Sidoo kale arkeynaa sida uu dhaqaaqi doono. Dhanka kale waxaa arkanaa TAO trade ka banaan, fursad fiican ayuu bixinayaa. Meel hoose ayuu joogaa, meeshan dhowr jeer ayaa laga celceliyay. Haddana waxaa waaye meeshan ayuu imaaday, double bottom ayuu samaystay. Kadib waxaa la rajeynaa in uu dhaqaaqdo oo meeshiis hore uu ku laabto. So 229 runaanti meel fiican waaye oo coinka TAO long term iyo short term labadaba waxaa fursad ayuu bixinaa coinka TAO. So indhaha lagu haya isigana. Berito iyo beri dambe weekaneetin akhbaaryo muhiim ah ayaa jirto, volatility badan ayaa la arkaa marka suumanka la xirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.